Haddii aad doonaysid miisaan inaad dhinto uu kugu adag yahay, insha Allah alaabtan tijaabi, videoga dhameyso, insha Allah miisaankaagana wuu dhimayaa, calooshaada jabiibay kuu noqonaysaa. Alaabtan subax walba haddii aad daa'insatid, aniga mar walba alaabtaa isticmaalo subaxii waaye. Dhowr noocyado insha Allah waa soo gelin doonaa. Videogan daawo. Haddii videogan ku cajabiyey, please subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, commentiga hoos noogu soo qor. Daawasho wacan. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhees. Kusoo dhawaada channelkayga. Videoga bilow ilaa dhamaad daawo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad halkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, subaxan waxaan sameysanaynaa alaabtan. Anaga hadda subaxay inoo tahay, waa 2 saac subaxnimo ama 8 subaxnimo saa u taqaaniin. Hadda horta kusoo kacay, insha Allah waxaa ku bilaaban doonaa insha Allah maalinteyda. Alaabtan waa sanjabiishan oo aan soo hoolay, bahalka kaaska lagu hoolan kusoo hoolay, insha Allah. Sanjabiisha waa taasa, sidaas u taalaa. Lindhanaana haystaa, lindhanaanta haaf u baahanahay, haafkaas isticmaala insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay turmeric powder ama huruud, huruudda oo organiga eh waaye. Ayadoo haddaa haysatid oo ceerinana way jirtaa, way kasii fiican tahay, taasaa kasii organicsan, laakiin ani tana hadda haystaa, insha Allah tanaa ku darsanaya. Apple cider vinegar aan haystaa, waa kana, maasha Allah, isne oo with the mom mother eh, with the mother of with the mother, Netherland ahaan oo akhrino yani, insha Allah, laakiin with the mother waa, laakiin with the mother aan dhahaa anaga. Kana isticmaala apple cider vinegar, waa organic apple cider vinegar waaye, kaasa organica ku qoran, maasha Allah. Apple cider vinegarkan waxaa isticmaali karaano gabdhaha oo naaska nuujinayaan, way isticmaali karaan cunugooda markuu gaaro ilaa iyo 6 month. 6 month kadib waa isticmaali kartaa apple cider vinegarka. Ani hadda been wuu iga sii dhamaanayaa, waa ujeediinba. Markaa isticmaalaysa sana orxud waaye. Dhakhtarka u tagay aniga ahaan Xamdiye, dhakhtarka u tagay waan soo weydiiyey, waxaan ku dhahay inaan isticmaalaan rabaa alaabtan, ma isticmaali karaa? Waxay ku dhaheen haa, waa isticmaali kartaa Xamdi, cunugaaga markuu 6 month kuu gaaro kiilaad badanna inaad iridid ma loo baahnaa laygu dhahay, haddii aad baby naas siinaysid ama cunug aad shaqaysid saa u taqaanidbo. Haddii aad baby naas siinaysid, alaabtan waa isticmaali kartaa, laakiin inuu cunugaaga 6 month ka weynaada, 6 bilood iyo wixii ka weyn, insha Allah. Baashaana waa daawaad qof walba isticmaali karo, yaalan loogu talagelin organiga altijd niet gebruikt worden zwangerschap of de borstvoeding. Haa, qofka oo uurka leh ma isticmaali karo, qofka naaska cunug siinayna ma isticmaali karay dhahaan gaalada, laakiin ani waa isticmaalaa. Huruud wax inay dhibayso ma u maleynayo, maybe ayagaa wax ka qaldan yahay, laakiin qofka uurka leh iyo qofka like oo cunuga naas siinaya ma isticmaali kara ku qoran. Marka ani waa isticmaala, laakiin huruud waa ishuruud, cuntada xataa ku darsanaa, xawaajiyada huruuda ku jiro, wax walba huruuda ku jirto waan isticmaalaa, uma joojiyo, maasha Allah. Oo laakiin organic huruud waaye. Intaasaan isku qastaa, waxaan ku qastaa dhaladan saa gabdhaha Snapchatka igala socdaanba, Snapchatkeygan soo geliyaa mar walbo. Haddii aa Snapchatkeyga aqoonin, descriptionka hoose idin soo dhigayaa oo insha Allah cad soo dhaha, meeshaas wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Marka waxaa ku qasayaa biyo kulul, alaabtaan isku dardarsanaa marka hore. Marka hore huruudda ma ka badinaysid horto, mar walba huruudda in wax laga badiyo carab ahaan ma u fiicno. Iskasta siriistameedeen aan isticmaalayaa, wax badan ba uma baahan soo waa kaasaa. Ilkahay u fiican tahay huruudda, cuduro badan ay daaweysaa, kansarka iyo waxyaabahaas uu u fiican yahay, waa caafimaad. Laakiin gaaladan ha isticmaalina ku dhahaya, laakiin wax kuu keenaya ma aha, wax iska caafimaad eh, maasha Allah. Huruudaas isticmaalaynaa. Waxaa kaloo oo ku miirinaynaa liinteeni, insha Allah. Apple cider vinegarkana markaa babynaa siinaysid, insha Allah, waxaa isticmaalaysaa hal qaado subaxii markaa soo toostid, mar damba ha ku noqsanin. Subaxii markaa soo toostid qaado isticmaal. Qaado markaa isticmaashid, babyga naaska 2 sac kadib, 3 sac kadib hal mar sii, then mar dambe ha isticmaalin.
Haddii aadan baby naas siinaynin oo aad rabtid miisaan inaad dhintid, apple cider vinegarka waxaa sameynaysaa subaxii markaa saan usoo toostid, sidaan camal u sameysanahay. Haddana waxaa sameynaysaa duhuradii markii la gaaro, garaafadaha waaweyn sida garaafadahan oo kale waxaa ku shubanaysaa liin iyo biyo dhanaan, waxyaabo badan oo fruit eh. Apple cider vinegarka ku darsan. Sidaa u isticmaalaysa waan tusin doonaa, laakiin anima isticmaalayo, waan daadinaa, laakiin idinka inila qaybsan doonaa insha Allah. Waayo ani ma laygu talagelin inaan apple cider vinegar badan cabo. Halka mar oo subax yaala ii ogol yahay bis inaan isticmaalo. Marka insha Allah miisaanka degdegu kaaga dhacaya, cuntadaadana bedel. Aniga hadda markaan soo kacaa, haddan soo kacay, 2 sac ay noo tahay ama 8 subaxnimo, waan qabtaa alaabtaanaan cabaa. Markaan alaabtaan cabo, qadadeyda, quraacdeyda kusoo hartay cornflakes iyo yani ama pancake oo banana pancake oo kala sameysanaa. Waxaan gaaray duqradii oo kale in casiirka inoo soo gelinayo oo greenka ahaa, dhowr nooc isagoo ah, kaas iska shiitaan cabaa. Markii la gaaro galbihii 10 saacadi meelahaas, wax yaroo healthy cunaa, ama burger ama couscous ama baasta madow ama bariis madow ama sabaayad madow, waxyaabahaasaan cunaa. Chicken aan ku cunaa, hilib ari ma cuno, maasha Allah. Habeenkii kuusoo hartay waxaa cunaysaa wax yar oo yogurtka oo fatka lahayn. Miisaanka degdegu kaaga dhaca insha Allah haddii aa miisaan ridaysid, especially haddii aa miisaan ridaysid iyo haddii calool jaraysid. Calool markaa jaraysid maahan calool kaligeed inaad jaranto, halaqaadaa ku darsanaa. Calool bis ma kaa jarmayso. Calool markaa ridaysid, aa jaraysid, waa inaad miisaan uu kaa dhacaa. Waa khasab, waa khasab, khasab, khasab inuu miisaan kaa dhacaa markaa calool jaraysid. Looguma talagelin inaad calool le jartid. Insha Allah biyo kulul aan ku darsanaya. Inta kalena biyo qabow aan ku dhamaystirayaa. Marka gabdho badana waxay dhahayaan, "Abaayo, ma rabna inaan miisaan ridno, only calool inaan jarnaa rabnaa." Ma soconayso insha Allah. Caloosha iyo miisaanku waa isla socdaan. Waa inaad hal mar miisaan dhintaa si uu calooshaada u yaraato. Miisaan haddaadan dhimeynin, calooshaada ma yaraan doonto insha Allah. Alaabtan hadda isku siinayaa wada jeedinba, caafimaadna waa ka helaysaa. Xeerta ku jirto gudaha, maasha Allah, xeerta ku jirto caloosha maaragteen, subax markaad soo kacdeed biyo kulul iyo aa ku bilaabatay afaarahan, jirkaaga dhanaa isfurfuraayo, xeertii dhan xalay hurdaysa, baruurtii wixii dhan hal maray shiilmayaan. Marka deg degna miisaanku wuu kaaga dhacaa insha Allah. Marka ani waaba ku raaxaystaaba alaabtaan, kaale iska arag. Tubadeedaan soo qaataa, marka ii qabowdoo kale dhab aan ku siistaa alaabtan, tubadeedaasaan ku dhuuqaa wax yar. Marka qaboobna ma ahan, khandac, yani khandac yaroo aad dareemaysid caloosha aad ka dareemaysid inuu kulul yahay camal aa ku cabaa. Haddee waa kaasaa Xamdi, maasha Allah. Alaabta inay nala qaybsatay rabte, iyadoo dhowr nooc kale ayagoo chia seed lagu isticmaalayna waan soo gelin doonaa. Hadda waa kan oo keliya, chia seed asagoo loo isticmaalayo, chia seed lagu darayna waan soo gelin doonaa. Chia seedkaasna caafimaad badan uu leeyahay. Si aan Snapchatka dhowr mar uga hadlaba, gabdho badanaa Snapchatka kagala hadlay, laakiin YouTube-kana insha Allah inaan soo geliyaa rajeyn doonaa. Haddii alaabtanet haddaa ku cajibisay, thumbs up sii insha Allah videoga, like saa, asxaabtaada la share garee insha Allah. Tijaabi, kadibna Snapchatkeyga hoose idiin soo dhigaya, dee iigu soo sheeg. Haddii aa horey u tijaabisayna, commentiga hoose iigu soo qor si aan u akhrista anigana. Aad aa umahadsantid daawashada daawanaysiin. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking idin dhees. Mar walba waa idin jeclaa Ilaahay dartiis. Masajadiina wanaagsan, hadaladiina wanaagsan, gabdhaha contactiga ila soo yeeshto, ila soo xiriiro, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saciid jeceshiisa ka darnaa idin jeclahay. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miisaanku wuu kaaga dhacaa insha Allah. Marka ani waaba ku raaxaystaaba alaabtaan, kaale iska arag. Tubadeedaan soo qaataa, marka ii qabowdoo kale dhab aan ku siistaa alaabtan, tubadeedaasaan ku dhuuqaa wax yar. Marka qaboobna ma ahan, khandac, yani khandac yaroo aad dareemaysid caloosha aad ka dareemaysid inuu kulul yahay camal aa ku cabaa. Haddee waa kaasaa Xamdi, maasha Allah. Alaabta inay nala qaybsatay rabte, iyadoo dhowr nooc kale ayagoo chia seed lagu isticmaalayna waan soo gelin doonaa. Hadda waa kan oo keliya, Chia seed asagoo loo isticmaalayo, chia seed lagu daraayo waan soo gelin doonaa. Chia seedkaasna caafimaad badan uu leeyahay. Si aan Snapchatka dhowr mar uga hadlaba, gabdho badanaa Snapchatka kagala hadlay, laakiin YouTube-kana insha Allah inaan soo geliyaa rajeyn doonaa. Haddii alaabtanet haddaa ku cajibisay, thumbs up sii insha Allah videoga. Haddii aad doonaysid miisaan inaad dhinto uu kugu adag yahay, insha Allah alaabtan tijaabi, videoga dhameyso insha Allah. Miisaankaagana wuu dhimayaa, calooshaada jabiibay kuu noqonaysaa. Alaabtan subax walba haddii aad daa'insatid, aniga mar walba alaabtaa isticmaalo subaxii waaye. Dhowr noocyado insha Allah waa soo gelin doonaa. Videogan daawo. Haddii videogan ku cajabiyey, please subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, commentiga hoos noogu soo qor. Daawasho wacan. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhees. Kusoo dhawaada channelkayga. Videoga bilow ilaa.